Gurigiisii sida ninka Berbere jooga kalluunka dabanaya uu ugu soo hadlayuu leeyahay waxba naloogama qaban. Wuu ka Ceeri Gaabo jooga iyo ka Hargeysa jooga ay u wada dhasheen walaalo, isma og. Mid walba waxaa kala soo istaagaysaa reer Hargeysun baa la hadli karaa. Ceeri Gaabana sagaalo walaal ilaa Burco iyo wixii ka shisheeya ku socda.
Horta waan idin salaamay.
Waayo fikir baa sin fikir soo dhow.
Waan idin salaam walaalo. Mooge waxaa lagu haystaa anugu markaan qiyaasay. Yacni nin garxajisa oo awoodda yacni waxaa samayn kara daacadnimada, sharafta dadku arkayaan miyi iyo magaalaba. Iminka waxaa looga daydaa Soomaalidii kale oo dhan baa wuxuu samaynaya samaysa iminka. Hadda waxaan daawanayay Garoowe, dhulalkii oo dhan dhirtii bay beerayaan, way waraabinayaan. Waxaa may aqoonin dadku. Marka horta taasi waa mid. Iyo dad wax ka cuni jiray meeshan oo ku noolaa. Cun adiguna nasii inta kalena ayay doonayaan. Waxa kaloo anigu aan la yaabay wuxuu la aamusan yahay. Ma lay maqlaa walaalo?
Waa maqlaya, waa maqlaya.
Wuxuu la aamusan yahay oo uu dee shib layahay anigu waaba tan la yaabanayba. Runta inuu u sheego oo uu hadlo ayaa wanaagsan. Waxa dadkani maskax ma leh.
Yuu la hadlaya markaa?
Waa dad wuxuu la hadlayaa dee dadkan eryanaya.
Yuu la hadlaya? Yuu la hadlaya markaa? Ma habro Habro lagu dhex jiraa buu la hadlaa.
Inuu la hadlo weeyaan yaa walaal. Maya dee caadi buu u hadlaya. Inuu u sheego weeyaan oo hadluu yidhaahdo lacagtii dadka kalean waxa idinku dhisay. Dadku way kala
Waxqabad waxqabad haddii la sheegayo intuu siduu dadkao dhan u tuso dhammaan reer Somaliland wuxuu iskugu geeyay xafladu hool uu soo kareeyey. Dhammaan wuxuu kusoo bandhigay wixii wuxuu qabtay. Weliba xaafadda hadlaysaa 90% qaadatay oo lahay. Inta
Dee waanigan og waan soo wadaa walaalo. Inuu u sheego waxaan ka wadaa inuu yacni iyaga uu dadkiisa bir uu siiyey lacagtii dadka. Hadda waa la kala badan yahay Hargeysa oo kale. Waa la kala guryo waa badan yahay, waa la kala dhul badan yahay. Dadka uu isagu ka soo jeedo reerka ayaa ka badan dadka kale Garxajiska. Marka inuu u sheego yidhaahdo wixii ay dadkani lahaayeen ayaan idinku dhisay. Inuu hadlo weeyaan. Wuxuu la aaminsan yahay anu waaba la yaabanay. Dadkan haddaadan yac iska dhihin way ku eryanayaan. Dadkan waxa weeyaan dad anigu horta aan la yaabay. Aan aad ula yaabanay dhaqankooda. Marka mana doonayaan qof reerkaasa oo wax qabanaya oo iyagii loo arko dad cunayay uun. Ma iyagiibu kashifiye. Way cunayeen iyagu waxba may qabanayn. Markaa kashifkaasna meeshuu ku jiraa. Oo waxay diidayaan waxay samaynayeen iyo dee tugnimadii in iyagii lagu arko. Wasiirka maaliyadda maalin hore yidhi waxaanoo lacag anu waaban ka yaabanay buu yidhi. Mahal intanun bay kasoo bixi jirtay buu yidhi. Waxaan wax lagu dhisayo, waxaan wax lagu samaynayo xagee ka yimaadeen buu yidhi. Waaban la yaabanay. Way la yaaban yihiinba dadkan aad leedihiin waxaanay samaynayaan. Dadkani waxaanba ma ogola, waxay diidayaanba in iyagu kashifmaan oo waxoodiiba 30 sano ayay cunayeen. Marka kashifaadkaas ayaa keenaya in Mooge la dabagalo. Laakiin isagu inuu hadlo uu runta u sheego weeyaan. Magaaladana si xun baa markii ugu horreysay loo qaybiyey. Hadda suuqa Waaheen oo kale wuxuu qaabilsan yahay Maxamuud Haybe meel la yidhaahdo saxaafadda ay Garxajisku degan yihiin. Marka waxa weeyaan wixii khaladba hadda xabaalihii saadiinta ayaa ah 26-ka Juun. Ma aha qolo waliba inta yaray degan tahay in magac loogu sameeyo weeyaan oo canshuurtoodana la eego waxay bixinayaan. Laakiin haddii dad kale waxoodii dadka kale loogu daro, taasina wareerka way keentay. Santarka oo kale hadda ileen kasoo noqosho male in la gooyo oo gooni loo gooyo waxoodii la qaado ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo jirta reerkan yacni ay maqleen idinkaa ugu canshuur badan. Soltooka markuu hayo kale 26-ka Juun. 26-ka Juun waa suuqii, waa bartamihii magaalada. Cidna male. Hadday cidi yeelanaysana reerka Garxajis la yidhahdaa iskale. Marka walaalo. Marka waxa weeyaan suuqa iyo magaalada sida loo dadka u sameeyeen ayaa khaladba ahba. Marka reerkani waxaa sii waalay 26-ka Juun lacagtii kasoo baxaysa suuqa ayay ku tashanayaanba. Inay ku tashtaan maahe meesha yaray degan yihiine weliba ay martida ku yihiine intaa yar halkaa in loo eego weeyaan. Uu intuu soo baxo uu yidhaahdo aniga wuxuu la harbanaya yacni wuxuu moogi sugsugayaan waaba la yaabanayba. Inuu soo baxo uu yidhaahdo halkaasaad degantiine intii ahaysateen Waxaan weliba idinku dhisay dad lacagtood baan idinku dhisay inuu yidhaahdo weeyaan. Waddankan haddaada saa Soomaalida haddaada saa ula hadlin maba lagaa hadhayaba. Qof edab leh oo anshax leh oo wanaagsan oo yacni dadka ixtiraamaya ma ku noolaan karo. Ama ha iska dhigo intaas iyagu inuu dhigo maxay hayto maayarnimada intaasay raadinayaan, uuna wax kale sii tusin. Ilaa hadduu joogo wuu wadayaa hawshiisa, ma ogta? Hawshaasaa la hakinaya oo la doonaya in la yidhaahdo intaasoo roodhuu dhisay, markuu ka tago 5ta sano hayaay, no one isma samayn, qof sameeye ma jirin. Waxaas iyagu kala dagaalamayaan. Marka in ama ha dhiga hadda ama dadkan ha iska celiyo, ha yidhaahdo xaafadaha yaryar baa degantiin, meel kale ma deganin, dad lacagtood baa idin siiyey ee be quiet inuu ku yidhaahday ahayd. Isagii wuu aaminsan yahay. Taasaan anuu ka xanaaqaa. Waa ka baxay walaal.
Waxaan siinayaa.
Anaan xogaa malaa ugu horreeya.
Meel baan tagayaana mayro qaata haddaana soo galay iga raali noqdo.
Mayfalow.
Waan salaamaya niyo dad hadday iga horreeyaan aad baan uga raali gelinayaa aad iyo aad. Niyo dee waynu horta qodobka halkiisa lagama duwo. Waxaan maayirka haddaynu taa waxa lagu haystee waxaanu durbaano la daba qaadayo, saamaha la daba jiidayo, dee waynu ogeyn halkay ka raacday oo waxay ahayd doorashadii bay ahayd. Oo waxa weeye halkii Ciro la qabsan lahaa ayaa waxaan kuri dadkii intuu hankoodii yaraaday ayaa maayirkii kusoo ururtay. Marka horta inaga tani guulbaabay noo tahay oo halkii mucaaradnimada xagga sare laga ma garanaysaa waxaa lagula tulkufay maayirkii. Oo waxa weeye waxa u haystaanba inuu Muuse Biixi ridayba maayir Mooge ayaa loo haystaaba ogtahay. Marka waynu ogeyn intii hore o dhan dee madaxaa lagu sitay, waa tii ma garanaysaa la ammaanayey, waa tii wax walba lagu weeyey. Laakiin halkii laga qaniinay laga raacay markay mucaaradnimada aynu ka hadlayno iyo maaragtay saamaha la daba jiidayo, waxa weeye waa maalintii uu kambeynka u banbaxay madaxweynaha maanta xilka haya ee mudane Cabdiraxmaan Ciro uu dhisay ee waxa weeye xusbigiisii ahaa, dee maalintaasay ahayd. Marka dad badan oo rag waliba dumar iyo caruur badan ayaa maanta u haystaba ninka waxaan ku uri ma garanaysaa Muuse Biixina riday, Cabdiraxmaan Cirona soo saaray, inuu maayir Mooge yahay. Laakiin waxaa ka qaldan dee inuu xusbigiisii uu ka soo baxay yahay, inuu ma garanaysaa nin xusbiyahan oo ma garanaysaa runtii waajibkiisa dee gudanaya yahay isagoo maayira, dee haddana xusbiguu ka soo baxa. Marka tadee tolnimada iyo adeernimada iyagu ay sheegayaan halkaa la iska dhigo, dee inaa waa taasi wax maaha wax reason ama qodob aad u jaban weeyaan. Tan kale ay dadku leeyihin muxuu maayir Mooge u hadli waayna, dee inaar qof walba uu u jawaabi maayo. Ma dadkan meelahan ka qaylinaya, kuwa maqaaxyaha fadhiya iyo ta guriga kasoo dhex qaylinaysa iyo ta ma garanaysaa ee suuqa dhex taagan buu u jawaaba. Eeg, ninkani waa nin
Laakiin hadalladu ku hadlo Cabdikariim, su-aasha ku weydiinayo.
Haa, inaad xil baa loo doortay.
Su-aasha ku weydiinayo waxa weeye, markuu hadlo muxuu leeyahay hadday xilkayga tegayso ee Soomaaliya Hargeysa mideynteedu, waxaana ku hadla horta waa nooca.
Ku celi wala Maxamedow.
Kelmadaas qalad ma tahay?
Maxamed, su-aasha igu celi.
Ina Moge markastuu hadlayo kelmadda dabagalka samaynaysa ee lagu eryanaya waxa weeye uu isagu banaynaya uu dadka tusaya waxa weeye kelmadda ah Hargeysa mideynteedu hadday tegaysa xilkay kuwaayistayda waa samaynaya. Meena qalad ahayn inuu waxaa ku hadlay?
Taasi waa qalad weeyaan, absolutely. Meeshan adeer xil baa loo doortay, waa maayir. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan haddaan hadlo, meeshan adeer Afrika weeyaan, waa Somaliland waynu naqaanaa, iyo intuu galka seefta ah uu kala baxo inuu xilkiisana sida ugu wanaagsan u guto. Waxa weeye ma garanaysaa meeshan waxaan ma garanaysaa hadallada noocaasna meel iska dhigo. Hadday taasi deeqi weydo, waar in adeer waxaanu leenahay meesha xilalka inoo wada qaybi, markaa Garxajis u miis, daantaada dhis. Waa adeer meesha waynu naqaanaa sidii soolteelkoo kale, waxaan ku uri jeebkana buuxso, maxay tahay guryo cadcadna dee ka dhiso, daantaadana dhiso, gaantaada Garxajisna dhiso. Dee waxa weeye hadday taa ha ku qancaan, markaa waa markaynu doonayno siday dadkani doonayaan. Haddii kale laakiin waxaynu leenahay maayirnimada hadallada noocaasoo kale ma garanaysaa ah dadka imikaad ka dhawaajisay qaar kale kuma jiraan hadallo adadag, xilkiisana gudanaya, isla markaana aan dhinacna u dhaafsiisanayn, ma garanaysaa qodobka yaalla. Taa inaan waa kula talinaynaa.
Cabdikariinow, markuu iminka markuu hadalladaas ku hadlo waxay istusayaa dadka eryanaya ama dee dadka kuwa soo dirayaaba, waxaa la istusaya inuu ruxmayo Cabdikariim hadallada markuu hadlo. Dabeetana waxay soo dhahaya kasii badiya siduu u cararo.
Absolutely, jilaac bay ka dhex arkayaan.
Dhinac bay ka dhex arkayaan.
Inaad anagu waxaa doonayaa nin adag inuu noqdo oo waxa weeye dadkan eeg, waxa weeye meeshan dastuur buu ku fadhiya. Sida maanta Cabdiraxmaan Ciro loo soo doortay waa loo soo doortay, cid allaale cid ka qaadi karta male. Waa golaha deegaanka oo shira.
Oo waxa weeye magaranaysaa impeachment amba magaranaysaa xilka ka qaadi karo, laakiin wax kaloo laga qaadi karaa ma jiro. Taana waynu naqaanaa cidda golahan deegaanka majority-ga ka ah oo waxa weye gacanta ku wada hayaa, oo cid alaal cid halkaa magaranaysa maanta werwer ka taagaya ma jirto, cid kaloo uga habranayaana ma jirto. Inaar waxaynu leenahay xilkaagana gudo meesha wixii laala wixii maaragtay hadallada noocaas oo kale ah uula yimaadana, dee inaar waajibkooda mari. Hadday intaa ku qanci waayaana, anadeer daantaa noo dhis oo adiguna jeebka buuxso. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, Maxamedow.
Walaalo, in yar ma ku daraa, walaalo?
Aad deganay, soo dhawow, adaaba lahayn.
Haa, walaalo, waxaan ku darayaa.
Cabdifataax
Ma ka horreynyo ma.
Maya walaalo, in yar waan ka baxaya.
Wixii naasoo dhan ba Cabdifataax bay ka soo horreeyay.
Sakan walaalo, sakan. Waxaan rabaa reer Berbera.
Arwaa shana iska wata way.
Ma hadlin.
May walaalo, waan ka baxayaa.
Adaa sheegay.
Berbera waxaan rabaa.
Waraa war aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ood
Inanta udaa, inanta udaa inadeer.
In yar walaalo, waan kaaga baxaya. Berbera waxaan la yaabanaya ciddin ama Muse Cabdalle maxay samaynayaan? May ku kacaan ninka elektriga ka gooyey ee nafta u keenay? Maxay qabanayaan iyagu? May ila wada meesha way leeyihiin, may xaqooda soo dhacsadaan? Anuu taasaan reer Berbere ku doonaya inay qabtaan, inay ninkan la dagaalamaan oy ridaan sida dadkan kale loo eryanayo, inay saa sameeyaan baan doonaya.
Weliba isagu jilicsan yahay bahalkii ayna cidin, waayo xukuumaddiisa xilka ma haysto, xukuumad kalaa xilka haysta, xukuumadda xilka haysana kama tirsana. Waxaaba wacan inay si inay cidinta meesha keliya mid iyaga ka soo baxay inay iyaga saaraan, intaasa ka wanaagsan.
Ha, halkaa waa way hurdaan.
Mooshin baaba laga diyaariyaan maqlaya, caaqilow.
Waa in la
Miyaa la dilayaa?
Maye, mooshinkan dee xildhibaanadu mooshin bay ku qaadaan maayarka markay bedelayaan. Waxaan maqlayay qolo shiraysay wiigan gudihiisa oo xildhibaanada Berberaha oo markaa mooshin bay diyaarinayeen.
Mooshinka Wasiirka arrimaha gudaha warqadda bixinayaba xilka lagaga qaaday.
Waa easy kaas. Ha, midda kale leerhkaa Berbera leer bilaashaabuu Cira u ballan qaado ugu gelinaya.
Walaa kuu salaamaya dee, anaa reer Berbera anuu markaan joogo waa inay dhegeystaan un.
War haye, horta muud gale, Cabdifataax baan siinaya.
Walaahi maan gabayey bilaahi talaahi awal marku dhegeysano waynu kaa degno kolba islaan ummad noo soo qabaysa. War ma idiin sii dayna annaga waddankii joognay.
War ma Cabdifataax laba kelmadaha kaaga horreeya sugu sida.
Walaahi inaan Cabdifataxna odhaday anu run ma ka hadlayaaba.
Hee.
Run manu dhiibaya ninka Garxajis, runtu manu dhiibaa yuri. Walaahi yo bilaahi yo talaahi, hadday inan tahay iyo hadduu rijaal yahay iyo hadduu yahay foosto gobole yahay, baabulaahi weeyaan. Anuu wixii run ma sheegaa, bay maqlaysaa horta?
War waa lagu maqlaya, sii daa, sii daa.
Iyadoo horta waxaan idiin sheegayaa horta golayaashan degaanka caasimadda Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo, Burco, horta Isaaq baa Ilaahay naga dhigay. Marka Ilaahay Isaaq naga dhigay ama reer Somaliland bay naga dhigay, adduunyadan Ilaahay habeenkii Ilaahay baan habeenkii baan Ilaahay weydiistaaba saan ku dhahay, Ilaahay aan Ayuubna iga dhigin, Toljeclana iga dhigin, Habar Jecla iga dhigin, in horta Ilaahay ugu mahadiyaaba. Cabdi Kariina Ilaahay buu ducaystay, wuxuu yidhi Ilaahay Garxajis iga dhigay, in Ilaahay ugu mahadiyaaba gebigayguba. Naclaa aabihiin kule. War markaan anagu hadlayna dee Isaaqa yaryarow kuwan Hargeysa soo dejinayo waana galmuudka waale markaadada markaan soo fulo gela muudka.
Wadhow caaqil, waa dowlad dhegala bayna haysatee.
Haa, dowladda.
Ayra muudka gala markaan waalanayo habeenkiina runtu baa sheegaaye. Anigu ku yiri casiismiyey dee TikTok Ilaahay 24 22,000 TikTok soo galay. Anuu ah BKM kana waan sitaa. Gurigayga 12 qori baa noo yaalla. Waa walaayo bilaayo talaaya. Gacanlibaha 72 qori baa ii yaalla. Garxasibada ku faanaaba gebigayguba. Ilma adeerayaal. Horta caasimaddan Hargeysa golaha deegaanka madaxweyne ma magacaabo, baayo kalama magacaabo, habeenkuma la iskala tirsadaa. Waar awal imisaa u soo baxay, Arab imisaa u soo baxay, Ilaahay baa girgiraha ku rogo, waa la waayeyba Arab dee. Caasimaddan Hargeysa Arab baa Isaaq u kala gudisay awal iyo Garxajis. Arab, reerka Arab la yidhaha weligood Somaliland 30-kaa sannadood ay jirtay. Waana Arab ay dhegeysta imikaba oo iduuba oo.
Oo igu wallaahi oo igu bilahi inay Somaliland maayir ka noqon, ku-xigee ka noqon. Garxajis inta uu maayir soo noqday Somaliland 30-kaa sannadood jirtay, 32-kaa sannadood jirtay, de waa la garanaya. Cawl Cabdalla Cilmi baa ka noqday, Jiciir baa ka noqday,